Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay, waayo xuduuddeennu waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farac ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalna maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una hello qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aan u malaya doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeynayeen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, waxsoo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyadaas u hirgalaan. Waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inala sugo. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqdaan muddada iminka da-yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragu nahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad laga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacuter ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inagu gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waanto inaynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeeda ah Somaliland dhan baan sheegaya xadkeeda. Somaliland waayo arag baynu inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ay ka dhaceen, in badan baa meel la isku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashaday baa gacan nagula jira oo ka tegi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuta dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa ishurannahay. Waxba taa imika halkaa u dhaafi maayo.
Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynna kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland ee Nairobi joogaan ilaa yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaan aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururinayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ka gudba gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyona muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga tagay waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda.
Aynu ku bilownay, dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ayaa xaqiijiyey in dembi iyo weliba ay tahay in la iskula xisaabtamo burburinta wadooyinka aadan Rafax, kuwaasoo sii xumeynaya xasaradda ayna kordhinayaan cadaadiska marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Masar inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay fashiliyaan dadaalka cadowga ku doonayo in lagu go'doomiyo Gaza, isla mar ahaantaasina ay dadka u caawiyaan oo ay furaan wax walba oo ay dadka u baahan yihiin." Sidoo kalena war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in la maqlay dhawaqa qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya dhanka magaalada Tel Aviv, kadib markii iska cabinta Falastiiniinta ay ku dhawaaqeen inay gantaalo ku garaacayaan magaaladan oo ah magaalo aada u ballaaran. Tel Aviv waxaa la sheegayaa in hadda nidaamyada difaaca xitaa ay ku howlan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaaladan socda. Hase ahaatee inta badan magaalada ayay ku dhacayaan, dhismayaal waaweyn ayaa olol iyo uuraba ay ka baxaysaa, burbur xoogan ayaa lasoo sheegayaa. Gaadiidka gurmadka ayaa waxa ay wadaan dadaalka ay ku samata bixinayaan dadka. Seeriga digniintana waa la maqlayaa, xitaa waxaa la socda cod dadka loogu digayo in aysan banaanka usoo bixin, maadaama duqeynta hadda socotaa ay tahay mid aada u culus, kana culus midii maanta socotay. Maanta oo keliya in ka badan 10 jeer ayaa weerar madaafiica lagu qaaday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka ay xoogga ku haysatay Israa'iil. Dhanka kalena, agaasimaha gobolka ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Doctor Axmed Almandari ayaa isagoo la hadlayay Aljaziira waxa uu sheegay in kadaadgureynta bukaanada aadka u liita ee isbitaalada Gaza ay la mid tahay iyada oo dadka la siinayo shahaadadii dhimashada, yacni in dadka la leeyahay waa dhinteen halaga bixiyo meesha oo la xaqiijiyey. Waxay ka dhigan tahay sababtoo ah dadkan waxay u baahan yihiin in la daweeyo.
Xaaladooda ayaa halisa, qalab ayay u baahan yihiin. Haddii la yidhahda meesha laga saarana, waxaa laga yaabaa inta lasii wadaba inay dhintaan. Almaniri ayaa si kulul uga codsaday beesha caalamka inay si deg deg ah loo furo marinka Gaza, islamarkaana loo keeno gargaar deg deg ah, isagoo xusay in hay-addu ay la shaqaynayso maamulka Masar si loo furo dhanka marinka Rafax. Wasaaradda caafimaadka ee Gazana waxay sheegtay in 10 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Gaza ay ku shahiideen, 27 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay si toosa u beegsadeen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay kadib bayaan ay soo saartay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay burburiyeen 23 ambalaastan iyo markii uu bilowday weerarka gardarada ah, waxayna duqeeyeen 15 isbitaal oo ku yaala marinka Gaza. Si toos ah iyo weliba si dadbanba duqeynta ayay ugu fuliyeen. Laba ka mid ah waxaa la sheegay isbitaaladaasi inay adeegyadii ay joojiyeen maadaama burbur uu soo gaaray. Wasaaraddu waxa ay ka codsatay beesha caalamka iyo dunida oo dhan in si deg deg ah ay u bixiyaan ilaalin deg deg ah oo isbitaalada, ambalaasyada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo weliba dadka waxyeelada ay soo gaartay ee la daweynayo. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Washington ay kala shaqaynayso Israa'iil, Masar, Jordan iyo Qaramada Midoobay sidii dib loogu bilaabi lahaa qulqulka gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza, lana ixtiraamayo sharciyada dagaalka. Biden ayaa intaasi ku daray inuu doonayo inuu yareeyo cawaaqibka bini'aadanimo ee ka dhalanaya weerarka Xamaas. Ayuu yidhi, bal eega, ma dhahayo cawaaqibka ka dhalanaya duqeymaha Israa'iil ee waxa uu leeyahay cawaaqibka ka dhalanaya weerarka Xamaas. Isaga ayaa bixinaya hubka iyo sanada ciidan ee lagu duqeynayo dadka reer Falastiin, weliba si cad ayay u taageereen, maadaama hadda waxa socda ay yihiin duqeymaha ay Israa'iiliyiinta ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Laakiin waxa uu iska dhigayaa in laga gardaran yahay Israa'iil, islamarkaana iyadu ilaa hadda wax dhibaato aanay geysanin, xilli in ka badan 2000 oo qof oo shacaba Israa'iil ay dileen. Sidoo kalena reer galbeedka caqliyadooda waxa ay tahay in muraayadda la isku eego ay ka tusaan dadka kale in tooda un la eego, oo yacni in iyaga la dhibaateynayo, bedelka dhibaatada ay geysanayaanna ay ka dhigayaan wax xaq ah oo loo baahan yahay inay fuliyaan. Dhanka kalena, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dhulka la haysta ee Falastiin, Albanese, ayaa ka digay isirsifeynta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, waxaana lagu baaqay xabad joojin deg deg ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ergeygan in khatarta weyn ee ay waaxdu markhaati ka tahay ay noqon karto soo noqnoqoshada musiibadii 1948-kii iyo musiibadii 1967-kii. Weliba marka si fiican loo eego, waxa uu leeyahay middan ayaa ka darnaan doonta. Kanaalka Al Aqsa ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto khatar ku wajahan nolosha tiro badan oo ka mid a maxaabiista ciidamada gumaysiga Israa'iil, kadib duqeyn joogto ah oo Israa'iiliyiintu ay ku hayaan meelo dhowr ah oo maxaabiistana lagu hayo. Kanaalka ayaa intaasi ku daray in duqeymaha socdaa, korontada la jaray, biyaha la gooyey ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu bixinayo adeegyada caafimaad ee loo fidinayay maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacanta iska caabinta. Waxaana tirada ay noqonaysaa mid sii korortay, iyada oo maanta keliya la xaqiijiyey in sagaal ka mid a lahaystayaasha Israa'iil ay u dhinteen ama ku dhinteen madaafiic dadkoodii ay soo ganeen. Yacnii duqeymihii Israa'iil ay soo ridayeen waxay ku dhufteen oo ay ku dileen dadkoodii la haystay ee ku sugnaa dhanka marinka Gaza, islamarkaana ay haystaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, taasoo howlgallada xitaa laga yaaba inay caqabad u keento marka Israa'iil dhankeeda loo eego, sababto ay tahay madficii ay tuurtaba waxay ku dilaysaa mid iyaga ka mid a oo la haysto. Dhanka kalena, markii aynu eegno iska caabinta Falastiiniyiintu, waxa ay duqeymo culus oo gantaale ah ku garaaceen halka lagu magacaabo Zakim, Ashkelon, Sderot iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Israa'iil, weliba waqooyiga marinka Gaza ah, taasoo jawaab u ah xusuuqa ama xasuuqa ay Israa'iil ku hayso dadka rayidka ah. Dhanka kalena, guutada Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaalada duqeynta xoogan ee gantaalada Qasaam ee lagu garaacayo deegaanada Israa'iil, taasoo qayb ka ah dagaalka duufaanta Al Aqsa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gazana waxay ku dhawaaqday dhimashada 20 qof iyo dhaawaca in ka badan 80 ka mid ah dadka shacabka duqeymaha Israa'iil ay la beegsanayso xaafado la degan yahay, gaar ahaan guryo dad shacaba ay deganaayeen oo ku yaala xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay inay gantaalo iyo madaafiic ku garaaceen shan goobood oo ay Israa'iil ku lahayd macbadka Sheeba ee la haysto.